Ilmaheeda way iloobi doontaa, iyadoo farxsan oo qoslaysa waa arki doonaa. Hadda waxay la ciiloonaysaa wax kale maaha, ninkiyaa soo saaray, Dirisle Afbaaldiyaa soo saaray, mogtahay? Caaisha baa macantaada qof macayn karta, mogtahay? Because wallahi billahi tallahi, Queen Qaawan oo dhila ah mataqaanaa baa kaa nasiib fiican, because ani cunugayga markaa sharmutanimada bilaabaya, mataqaanaa, aabihiisaa siiyey ba. Adi kii koowaad, mataqaanaa, daraadi gusa lagaga qaatay, kii labaad gusa lagaga qaatay, kii saddexaad gusa lagaga qaatay. Saa waxaan ku dhahay lacag kuu aruurinay. Saa waxaan ku dhahay ani xataa lacagta lagu siinaya, mataqaanaa, nayaa sharmuuto ee cadarada naagta kusoo boodisa qaybaa kulahay. So ani waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa, aamus intaa gus ka helisid, meeshaada iska fadhi. Dadkaa meesha joogona, mataqaanaa, please, Caysho aada YouTube-keeda oo u subscribe gareeya. Banaagtan intaa naga aamusta, because oohinteeda kasoo booday, mogtahay? Oohintaada, mataqaanaa, baa kasoo booday, because adi intaa ku fiirinayna, mataqaanaa, waxaa fiirin lahayd cunugta yariisa hadda waalan ee Soomaaliya lagu kufsaday, mogta? Caysho, adiga waxa ma qabtid, adiga qooqaa ku haaya. Gus si fiican kuwasa haddaad heshidna, mataqaanaa, waad degaysaa oo waad fadhiisanaysaa. Ba attentionka adiga lagu siinayo, mataqaanaa, in la siiyo waayo gabdhaha yaryariiska ah, mataqaanaa, oo Soomaaliya jooga oo waalan oo miirkoogu maqan yahay oo la kufsaday. Not you, bitch. Adiga maahan. So taasayta waay, mogtahay? Haddana videogan markay aragto naagaha bilaa kalsoonida saas waay, way soo karkari doontaa, mogta? Ani maanta caydeeda waa soo dhegeysta. Caysha, wax kaa cay xun oo kaa af Soomaali xun adduunka intaa ku noolaa ma arkin. Kaqaanay adoo diinta ka baxay, diintii macaaniyadana lagu dhala ka baxay, diinta macaaniyadana lagu dhalay. Maxaad ka haysataa? Maxaad ka haysataa, Cayshay? Nin baa 4 sano kugu haystay bilaash oo ilmo wacala kaa dhalay. Maxaad ku haysataa diinta, Cayshoy? Hadda Dirisla soo xaaraan kulamaana tumanayn, soo kamaanad soo teginoo CK kumuu dhahin ceebtaadii anaa asturaya kaalays gurigii CK maad joogin. So hadda tii dhilada ahayd ee 150 siilkeeda ku gadaysay qamro gurigeeda kumaanad cabin. Diinta maxaad ka taqaanaa, Cayshoy? Waxba kama taqaana diinta, xabiibti. So diintaniyo waxaana dadka ugu marmarsiyo doonanaysa, mataqaanaa, ammaansii, ammaansii, xabiibtii. Diin aniga caydayda iyo adiga caydaada, mataqaanaa, has literally to do nothing with. Soo shaacbax, sharmuutaa tahay hadda soo caanbaxaysa, mataqaanaa. Ana sharmuuto weyn baan ahay. So waxaan ku dhahay saa usoo bareer diintii macaanidana lagu dhalay baa hadda ka baxday. Oo diinta gaar baa ka ahayd, maxaa kaa galay diinta? Ma hogaamiyaad ahayd? Ma hogaami kooxeed baa ahayd? Maya, siilkaaga baad ka adkaan lahaday, ma diin baad ka adkaan kartaa oo habeenba guri lagaa soo saarayaaye? Adigaa kaa nasiib daran. Anyway, waa baxay.
War horta soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto. Muuqaalka horta aad noo like gareysa marka hore. Haddii aniga cusub tahay inaad nagu soo biirtid, waa hagaag. Saa horta ujeedid, horta gabadhan la leeyahay Queen Qaawan, mar walibo aan arko muuqaaladeeda, horta gabadhan dhaqan xumadeeda iyo sideeda kale iyo macnaha dacniga ay ku nooshahay markaan kasoo tagna kale, nolol ahaanteeda kale markaan kasoo tagno, gabadhan horto arrimaha bulshada taagan ee TikTok ku hareereysan ee weliba khaasatan ragga iyo dumarka isqabo ay ka dhex jirto, mise gabdhaha Soomaaliyeed ee TikToka ku dhex jiro, in runta loo sheego qofka keliya usoo istaa runta u sheego wey. Waan ogahay kuwiina qaarad waxay dhahaysaan Queen Qaawan baa run sheegaysa, qof diinta cayde ah. Diinta yani waxa weye gabadhan haddii ay yani waxa weye dhinac oga gaftay mise ay samaysay qalad ah, diinta in ayada ay kaga dhacday gaf ay ku dhacday ay jirto, horta ayadii Ilaahaygeeda xisaabtamayaan, ayadaana aakhara la hortagayso. Laakiinse markii laga imaado arrintaas, intaas kale, arrimahaas kale markii laga imaado, gabadhan horto Queen Qaawan ah waa qofta keliya aana ka xishoonin qofka shaksiyadiisa rasmiga inuu qofka runta u sheego, uu dhaho dhibka ku haya ma garanaysa, laakiin dhibka ku haya annagaa kuu sheegin in la dhaho. Gabadhan Caasho hadda ay ku dhigan tahay Queen, waxay leedahay magacii bay la baxda, haddana kaaga daran Queen iyo magacay sii daba dhigtay, Qaawanay daba dhigtay, bal bay magac kale la baxda bala ku degtay. Halkaa markaa kaga soo laabto, horta gabadhan Caasho hadda ay ku dhigan tahay waxay ka hadlaysaa, waxay tahay, waxay tiri caaswaalidaynimada waxa dhibka maanta aada ugu jirto ugu weyn waa caaswaalidaynimada. Hooyadaa ku caasisay, waxaa noqotay maanta mid raggii Soomaaliyeed mid walibo iskaala tuntaan, meel walibo intii yacni ay tagto nin iskaala seexato, uu yacni xitaa uusan xari ku qabin, ka ilma dhalo, kadibna kasii tago. Ani maalin dhaweyt muuqaal baa soo duubay Caasho markaan lahaa Gabadhan Caasho dhibkeeda ugu weyn waa caas waalidaynimada. Waalidkeeda yacni uf tiri, walaa taqul lahumaa uffin waqul lahumaa qawlan kariima, soomayna aayadda Qur-aankeeda? Waalidiintiina wax carageliya mise qalbiyadooda ducfi ku reebo ku oranina, mise uf ha dhihina, wax ayaka caay usoo jiidaya ha dhihina, soo mahayn? Yacni intaasoo dhan aayadda wax loo dhahay waxay ahayd xitaa waalidiintiina hadday xun yihiin ha ku oranina uf. Aayad Qur-aan baa tiri. Gabadhan intay meel soo istaagtay hooyadeed ku tilmaantay inay sixirey tahay, in hooyadeed qabiilkeeda ay ku caysa, ay leedahay hooyadeed waa Raxaweyn, Raxaweyntana waa sixirolooyin inay tiri. Macnaha meel bay la soo istaagtay. Waxaa kaloo ka hadlay oo lagu qabsaday muuqaal aan soo duubay oo aan arkaya xitaa muuqaalka in badan oo commentayaasha ugu badan, dhowr yacni boqol oo qofa macnaha comment ka bixisay, oo weliba qaarkood ay lahaayeen adiga gabadha waxaad ku tilmaantay in ilmaha ay dhashay bilaa xarig uu yahay. Ayada afkeeda ku tiriyaan idhi aniga muuqaalada dib ha loo soo daabto, ha loo soo daawado, muuqaal caddeynna waa keenay. Dadkii waxay dhaheen waxaasi adigaa abuurtay, waa lagu qabsaday. Waxaan idhi marka aniga maa abuurtay? Haa, let's take it easy, aan kasii soconno. Hadda muuqaalkaani haddana hadda taagan tahay, haddana weli hadalkii hore aan u dhahay ayaa waxaan rabaa inaan dhaho Caaisho in saddex cunug ay dhashaan ognahay, weliba saddex nin ay ka kala dhaleen. Haddana saddexda nin ka kala dhaleen waxay oo kala dhaleen in saddexdabo aan xitaa la qudbusareysanin, aan xitaa la guursanin. Ee ayada afkeeda ka tiri Caaisho aniga ninkaan isguurs, ninka yani waxaa weeye ilmaha iga dhalay, oo weliba hadda ay tiri waa ninka ilmaha maanta laga qaatay dhalaye. Waxay ka hadlaysay, waxay tiri isaga ilmaha maanta in laga qaata sabab u ahaa, maadaama shalay aan isla seexano keliya xarig bilaa xarig ilmaha oo igaga dhalo isla tumanay. Ayada afkeeda ku tiri, ani kama keesinin. Intaasna waa idinka raaligelina haddii aad u aragteen wax xumaan ah. Gabadhan ani ma caayin, laakiinse waxaan rabaa gabadhan anoon u tubaraacaynin Queen Qaawan muuqaalkeeda. Horta waxaan rabaa gabadhan muuqaaladeeda hadda ugu dambay maalmaha dambe Nairobi bay timid, waxay kasoo tagtay yani waxaa weye Yurubka ay joogtay, waxay timid Nairobi. Nairobi ha timaada, maxay la timaada marka Nairobi? Waxay la timid inay gabar walaasheed la joogtay noo sheegtay. Waxay sheegtoo kale in hooyadeed inta la yidhi maad u tagtid ay ka xanaaqday oo furka ay tuurto, tiri hooyaday ma adiga ii sheegaysaan, mana u tagay haddaan rabo. In aan arkaynin xitaa wax ay ka ficil qaadanaysa inay tahay hooyad magaceeda markii lagu soo qaado, hooyad magaceeda markii lagu soo qaado inay ka ficil qaadanayso, xanaaqa midka ugu dambe ee burayso karayso. Kaaga sii darana hooyad lagu soo qaado xitaa heer waxay gaaraysa hooyad u gafto. Adinka markii idaawanaya kuwa waxaan arkay commenti iga soo bixinayo ile dadkaygaan caawar waa inaan u jawaabo oon jaahil bixiyeen in kuwiina qaar aad ilaheedeen gabadhii hooyad maxaa ku dhexgeliyey. Gabadha hooyad waxay dhexgeliyaa waxay tahay wacyigelin bulsho. Waxaan ka hadlaa arrin bulsho. Ani meesha inta lama soo fadhiisan Riyaadu Saalixiinka, yani ma tafsiirinayo, lama soo fadhiisan meesha aniga, yani kutubu tafsiir macnaha intaan la soo fadhiistay kama hadlaayay aayaddan Qur-aan Ilaahay saan uu yidhi. Ma waxaan ka hadlaya ee waxaan ka hadlaya waxay tahay bulshada kuwooda ay ku dayanayaan role modelka u ah waa inay ka fiirsadaan kuway ku dayanayaan. Waa inaad gabdhow ogaataan sharafta ay waalidiintiina idinku soo koriyeen in adinkana mid yacni lamid ah inaad guddaan idinka doonayo, yacni aad dib waalidkiina ugu celisaan. Waalidkii waydin koriyaan, waydin dhaqaaliyaan, waydin weyneeyaan, Ilaaha idin weyneeya, laakiinse heer waxay idin gaarsaan ay idin barbaariyaan. Barbaarintii hadday khasaaro aad noqoto oo weliba khasraan aad noqoto, maxaa lagaa faa'iiday? Mii sheegi kartaa? Waxaad noqotay qof lagu khasaaray dunidana maanta ku khasaaray, aakhiradiisana waalidiintiisii uu ku caasay loo soo istaajinayo. Haddaba gabadhan dad badan waxaan arkayay u doodayay oo macnaha lahaayeen uu macnaha gabadha maxaad ka rabtaa, maxaad saan u yeelaysaan gabadha? Annaga waxaan dhahnay oo keliya gabadha ayada waalidkeeda waxay ugu dhegan tahay sidii lala qof lala xifaaltamay oo kale. Haddeertaan gabadhan waxay aan arkayna ayadoo muuqaalo soo tabinaysa ninka Dirisla Cabdi ah, King CK muuqaalo soo tabinaysay. Intaasoo dhan kolley ma raba inaan xumaan kale kasii hadlee, laakiin muuqaalada la soo tabinaysay waa muuqaalo iyaga ay YouTube kala kacsanayn, wixii kaloo dhex marana Allahu aclam. Laakiin gabadhan waxaa kaloo sheegtay inay balwad leedahay. Balwadeeda waxba nagama gelin annaga, balwad ha lahaato, yacni waa what she deserves, ayadaa macnaha maanta gooni ay u yihiin. Laakiinse waxaan leeyahay gabadhan intay soo bandhigtoo dhan dad baa doonayo leh life is simple, waa lifeka lagu sheega, waa sidaan oo kale, sida Caasho kale, bax meelaha aad, Yurub aad, ninkaa doonto la seexo, waxaad doonto samee, waxaad muqaadaraad karta isticmaal. Nolosha kuwa waxay u fahmayaan inay sidaa tahay. Haddaba waxaa idin leeyahay waxay tahay Caaisho ani malihi waa qof xun, waa qof ardaana, waa qof saqajaana malihi. Waxaan leeyahay Allaha soo hanuuniyo ayada, hanuunka Allah iska lehe, Allaha soo hanuuniyo, cadowgeedana Allaha waxaa weeye ka guulaysiiyo.
Malihin annaga dhib macnaha maanta iyada ku filan inta haysto inaan mid kale kusii darrama rabno, laakiin waa siday Queen Qaawan ay sheegtayoo social mediaha maalmaha dambe waxaa ku badan dad ay ku dhacday maradu shahwa aysan aqoonin, laakiin dhibka hayo. Waata runta haddii laga wada hadlo, sababtoo ah ani ma yihi dhakhtar, laakiinse waxaan ogahay maanta dhibaatada ugu weyn ee TikTok ka jirta gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed haysto waxay tahay sex frustration oo kulligood ku wada dhacay. Waxay qabaan cudur la dhaho in ayaka dhanba galmo ay maskaxdooda ku mashquushay. Kuwooda qaar u baahan waxaa jira maanta xalka ugu wanaagsan inay guursadaan, kadibna ay degi lahaayeen, Alla maskaxdooda uu dejin lahaa, weliba guur xalaal ah iyo iyaka ku degaan, Rabbigood uu raalli ka yahay inay hadday ku degaan, in yani haddii ay guursadaan inay ku degi lahaayeen. Laakiin ma yaqaanaan xaggee furaha laga geliyaa nolosha. Meesha ugu fudoo furaha laga bilaabi kara, laga istaari kara waa intee? Kuwa qaar aan aqoonin baa jiro. Waxaan idin leeyahay dadka maanta social media ku jiro horta waa siday Queen Qaawan sheegtayo, kulligood waxay wada qabaan maradu shahwa, waxayna u baahan yihiin nafsadooda mid lamaaneyso oo wax waliba maanta dhib waliba haysto qof kala tacaalo oo dhibka haystaan runta kaga sheegay u baahan yihiin. Laakiin dadka haddii runta loo sheego waxay kuleeyihiin waadna cayday, dadkaad cayday, waad edab daran tahay. Waan edab daranahay, yes, laakiin waxaa kuma edab darni inaan adiga kuu sheego meesha maanta lagaa haysto oo weliba aad u baahan tahay xalkeeda inaad ka gungaarto oo weliba saldhigeeda inaad hesho aad u baahan tahay. Aad baan yani waxaa weye kolley gabadhan u jeclahay aniga, Soomaalida o dhanna u jeclahay, laakiin waxaan jeclahay haddana kasii jeclahay bal qof weliba Soomaaliyeed inuu isaga garto halka maanta xabiibi mise xabiibtii lagaa haysto inay tahay in adiga laftirkaaga maanta aad qaangaarna noqotay, noloshaadina aad tiri anigaa maamulaayo, waalidiintaadina intaad ka fogaatay meel cidla aad tagtay, waxaa doontaa iska samaynaysid, ninkaa doonta la saaxiibaysid, ninkaa doonta la jaada qaadaysid, ninkaa doonta la shaaraqaysanaysid. Marka maxay ku tusinaysaa? Marka waxay ku tusinaysaa in qof waliba uu dhaho xornimaan haystaa. Waddanka yani waxaa weye Turkiga markaad tagto, waliba caasimadii Istanbul, Soomaalida joogto waa yaqaanaane. Beri dhaweed mar waxaan arkay Soomaalida ku nool oo weliba gabdha aan qaarkood aqaanoon aad yani waxaa weye iskugu fiican oon aqaano ayaa waxay ka hormaanayaan waddooyinkaa socoto. Gabdhihii aad isleed waa culamo, waa sheekh aleed, waxay ka hormaanayaan mataqaanaa, waxay ka hormaanayaan like ayakoo surwaal iyo shaati bas wato oo madaxeeda qaawan yahay. 2 beri 3 beri joogeen, cabaayad waxay ku tageen, misena dhar isku daysa ku tageen. Kadib maxaa dhacay mataqaanaa? Waa la tuuray, dhag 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 dhag, si loo wado. Marka dambe surwaal iyo rajabeetaa lagu socdaa. Waad yaabaysa, waxaad leedahay war gabadha taqaana soo maaha, Muqdisho loo laabanaya, misena Africa meel kamid a la tagaya, dhag, waa la xijaaban yahay. Muuse dadka waa ga dhex taqaana macnaha kaalaada meel u qaadanin. Marka gabdhaha dhibka haysta ma yaqaanaan. Dhibka haysta in loo sheego waa wax muhiima. Aad baan kaga mahad celinaya muuqaalka la soo dhamaystan muuqaalka sida caadaheedbu meel noo gaarsiiyey.